Laantaaf Soomaaliga idaacadda VOA ayaad wararkaasina kala socoteen. Fiidnimo wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa lagu wadaa inay caawa kulan ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Labada madaxweyne oo maanta gaaray magaalada Jabuuti ayaa waxaa marti qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna duhurnimadii maanta qado ugu sameeyey magaaladaasi Jabuuti. Safiirka Soomaaliya ee Jabuuti Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Cabdiraxmaan Guulwade ayaa VOA da u sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan midnimada Soomaaliya. Maxamed Colaad Xasan ayuu uga waramay kulanka dhici doona.
Adeer, waxa weeye inta aan ka warhayno, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labada madaxweyne oo marti qaaday Jabuuti ay isugu yimideen. Maantana wuxuu sameeyey qadar rasmi ah oo labadooda iyo wufuuddii la socotay iyo diblomaasiyiintii annaga aanu ka wada qayb galnay. Waxaana filayaa qadadaas markay dhamaatay kadib inuu si gaara ula kulmi doono labada oday, iyo hadday iyagu doortaan inay cid kale kala qayb gasho, oo uu u sheegi doono sababtuu u marti qaaday, ila isagaa marti qaaday. Sababtuna wax kale ma noqon karto, waxa weeye arrimihii Soomaaliyeed oo in muddo wadahadalkooda uu London kasoo bilowday, laba goor Istanbul la tegey, muxuu ahaa arrintaasuu u marti qaaday, iyadaana lasii wadi doonaa. Waxaana isleeyahay waxa un loo jeedo waa dal Soomaaliyeed haddii alla yidhaaho. Waan rajaynaynaa in isu soo dhawaad iyo afgarad u yimaado insha Allah.
Inta maalmood ee wadahadalladan ay soconayaan ma la shaaciyey?
Muddada waad ogtahay, hadda qof madaxweynaha wax badan wadankii kama maqnaan karo. Waxaan qiyaasayaa maanta, caawa, berri inay soo gabagaboobi doonto, ugu dambeyn berri gelinka hore.
Sidaad adiguba xustay, wadahadalladan London bay kasoo bilowdeen, Turkiga laba jeer laysugu tegay Istanbul, maantana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa labadii mas-uul marti qaaday. Sidaad hadalka u dhigtay, maxay ku kala duwan yihiin wadahadallada soo socday iyo wadahadalkan?
Kulamadaas socday de wuxuu hadday socdaan oy socdaan meel inay ku dhammaadaan weeye oo ama ay natiijo dhalaan. Hadalhayntu waxay u badan tahay inuu laga wada hadli doono sidii Soomaalida isugu soo celin lahaa bay u badan tahay hadalhayntu, laakiin hadda wax rasmi oon ku dhihi karo saasay u badan tahay ma jiro. Laakiin waxaan qiyaasaynaa diblomaadka dhexdiisa in uu sidii la isugu soo noqon lahaa oo wadankii midnimadiisii iyo muxuu ahayey waxqabadkiisii loo raadin lahaa inay hadalhayntu u badan tahay baad moodeysaa.
Marka laga soo tago madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, cid kale oo beesha caalamka ah oo dhaqdhaqaaqa wadahadalkan ku lug leh miyaa jirta?
Ilaa iyo hadda aniga dhaqdhaqaaq kale ma arkin, laakiin in ay madaxda muxuu ahayey adduunka arrintan la socdaan baan qiyaasaya, oo isu imaatinkan iyo muxuu ahayey wixii lagu wada hadli lahaa in meelo badan oo laga wado Soomaali arrimaheeda ay ka warqabaan baan malaynaya. Laakiin hadda martiqaadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, wixii ra'yigiisa ana labada madaxweyne wuu u sheegi doonaa. Laakiin annagu dadkan diblomaasiyiinta ee Jabuuti jooga waxay isla qabaan in un laga hadli doono sidii la isugu imaan lahaa.